Ingiriiskoo noqday bahalagaleen dhaawacyadii ugu badnaa shanta horyaal ee qaaradda Yurub, horyaalka Premier League ayay soo gaareen. Guardiola ma sii joogi doonaa oo qandaraas miyuu u saxiixi doonaa Manchester City, mise waxaa la gaaray xilligii uu macsalaameyn lahaa garoonka Etihad Stadium? Kooxda Arsenal ciyaaryahan muhiim ah ayay weyn doonaan ilaa iyo bisha December. Sheekooyinkaas ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Inta ka sokeyso, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Nasriin, halkanna waa HBN. Aynu ku bilowno warbixinta dhaawacyada iyo horyaalka Premier League. Horyaalka Ingiriiska ayaa wajahaya dhaawacyadii ugu badnaa shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, sida lasoo bandhigay xog cusub oo la aruuriyey weliba dhanka dhaawacyada qaaradda Yurub ah. 1231 dhaawacyo ayay wajaheen ciyaartooyda Premier League, waxaana ugu badneed ama ahayd kooxdii ugu badneed ee dhaawacyo ay soo gaareen kooxda Chelsea. Taageeraha Chelsea in badan waxay isweydiiyeen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay maxaa meel u gaari weyseen. Dabcan waxay ahaayeen koox dhaawacyo ay hareeyeen. Chelsea xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay waxaa soo gaaray 97 dhaawac, waxayna ahayd kooxdii ugu badneed ee Premier League dhaawacyada ugu badan ay soo wajaheen. Kooxaha Ingiriiska ayaa dhaqaalo badan ku dhumiyey sababo la xiriirta dhaawacyada ciyaartooyda, iyaga oo weliba xidigihii dhaawacmay ay uga baxeen lacag gaaraysa 184.57 milyan oo gini. Ingiriiska marka aan meel iska dhigno, shanta horyaal ee qaaradda Yurub xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay waxaa soo gaaray ama la diiwaangeliyey kiisas dhaawac in ka badan 4810 ciyaaryahan oo dhaawacantay ama garoonka dhaawac looga saaray, taasi oo ah in ka badan 20% dhaawacyadii la diiwaangeliyey xilli ciyaareedkii ka horeeyey ee 2020 2021. Xogtan ay aruurisay shirkadda ceymiska ee Howden ayaa sidoo kale ogaatay dhaawacyadan inay kooxaha Yurub ay ku qarash gareeyeen lacag gaarayso 513.23 milyan oo gini. Waa in ka badan 29% intii ay dhaawacyo ku qarash gareeyeen kooxaha qaaradda Yurub xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, yani xilli ciyaareedkaas xilli ciyaareedkii ka horeeyey. Kooxda Paris Saint Germain ayaa lacagta ugu badan ku bixisay dhaawaca ciyaartooydii iyaga soo gaaray, waxayna qarash gareeyeen 34.22 milyan oo giniga starlinka ah. Sidoo kale Real Madrid ayaa kusoo xigtay oo ahayd kooxdii Champions League iyo horyaalka La Liga ku guuleysatay, iyagana waxay qarash gareeyeen lacag ku dhow 33.95 milyan, waxaana Madrid dhaawac soo gaaray ama dhaawac ay la kulantay in ka badan 114 dhaawac. Soo bixitaanka xogtan waxay kusoo beegmaysaa xilli dood weyn laga qabo jadwalka kubadda cagta oo sii badanayo iyo weliba lacagaha kooxaha qaaradda Yurub uga baxaysa qeybta dhaawacyada oo aada usii kordhaysa. Tababarayaal waaweyn ayaa cabasho ka keenay kulamada xiriirka ah ee ciyaaraha la ciyaaro, halka ururka ciyaartooyda ee FIFPro iyagana ay walaac ka muujinayaan waqtiga tirada badan ee ciyaartooyda kubadda cagta ciyaaraan. Shirkadda Howden waxay sheegtay xilli ciyaareedkii hore in ay ahayd markii ugu horeysay qiimaha dhaawacyada kubadda cagta inay ku baxaan nus bilyuun lacag ah. Lacagtaas nus bilyuunka ah keliya waxay ku baxday shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub, sida horyaalka Premier League, La Liga, Bundesliga, League One-ka iyo Serie A-da. Horyaalka Ingiriiska markaan usoo laabano, Chelsea inay tahay kooxdii dhaawacyada ugu badneed ay soo gaareen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, waxaa kusoo xigtay kooxda Manchester United oo 81 dhaawac ay soo gaareen. Liverpool 80 dhaawac ayaa soo gaaray, halka kooxdii ku guuleysatay Premier League ee Sky Blue, Manchester City, iyagana ay soo gaareen 67 dhaawac. Yacni Manchester City way ka dhaawacyo yareed kooxihii ay kula xifaaltamaysay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay horyaalka Premier League, waana sababta ugu yaraan loo dhihi karo waa sababtii ay ugu guuleysteen horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Dhanka kalena, ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Arsenal, Smith Rowe, ayaa qaliin looga sameeyey gumaarka, waxaana kooxda ay rajeynaysaa inuu kusoo laaban doono tababarka kooxda Arsenal bisha December. 22 jirkan ayaa bedel kusoo galay afar kulan xilli ciyaareedkan, waxaana kamid ahaa kulankii 4-tii Sebtembar Manchester United guuldarada ay kala kulmeen. Bilihii ugu dambeeyey Smith Rowe wuxuu dareemayay xanuun dhanka gumaarka ah, taasi oo keentay xaalad ahaan inuu ahaa ciyaaryahan aanan dhamaystirneyn, weliba kulamada qaar dhaawac ugu ciyaaray kooxda Arsenal. Kooxda Arsenal oo ka hadashay kadib qaliinkii lagu sameeyey ciyaaryahankooda Smith Rowe waxay dhaheen: kadib dibudhicii weynaa ee ciyaaryahankan soo gaaray, gaar ahaan kulankii Manchester aan la ciyaarnay Sebtembar, waxaan sameynay la tashiyo, weliba waxaan la hadalnay qolada caafimaadka, waxaan go-aansanay ciyaaryahankan seedka gumaarka in qaliin loogaga sameeyo.
Qaliin lagu guuleystay ayaa ka dhacay waqooyiga London. Waxaan ku rajo weynahay Emile inuu kusoo laaban doono kooxda tababarkeeda bisha December ee soo aadan. Taasi micnaheeda waxay tahay Smith Rowe wuxuu ka maqnaan doonaa kulamada 2da bilood ee soo aadan ee October iyo November horyaalka Premier League Arsenal ay ciyaari doonto. Ugu dambeyntiina, hadalhaynta ugu badan ee kooxda Manchester City waa heshiis ma saxiixi doonaa tababar Guardiola, mase waxaa la gaaray xilligii Guardiola uu faaruujin lahaa garoonka Etihad Stadium? Inta badan Guardiola waxaa lagu xantaa in muddo aada u dheer uusan sii joogin garoon, sida kooxihii horey uu usoo maamulay Barcelona iyo Bayern Munich. Laakiin hadda mar Guardiola uu ka hadlay mustaqbalkiisa, hadalkiisa waxaa laga dhadhamin karay inuu ku faraxsan yahay sii joogitaanka muddo intaan ka badan horyaalka Premier League iyo kooxda Manchester City. Manchester City diyaar uma ahan inay dhumiyaan tababarihii kula guuleystay afar Premier League xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey inta uu ku sugnaa horyaalka Premier League, sidoo kalena shan koob oo kale kula guuleystay. Sanadii 2016-kii ayay ahayd markii ugu horeysay Guardiola uu imaado horyaalka Premier League. Bishii Agoosto ee tagtay ayaa la weydiiyey tababarihii hore ee kooxaha Barca iyo Bayern inuu sii joogi doono iyo inuu halkan ka dhaqaaqi doono. Wuxuu yidhi: "Noloshayda halkan kuma bedeli doono ilbiriqsiyo. 7 xilli ciyaareed ka hor ayaan halkan imaaday. Kooxda waan la fariisan doonaa, waxaan ka wada hadli doonaa waxa aniga aan halkan ku dareemayo, waxaana go-aansan doonaa waxa ugu fiican kooxda," ayuu yiri Pep Guardiola, isaga oo ka hadlayay mustaqbalkiisa ciyaareed ee kooxda Manchester City. Wuxuu intaas ku daray hadalkiisa: "Marar badan ayaan dhahay waan sii joogi doonaa halkan haddii ay iyaga ii muujiyaan inay rabaan inaan halkan sii joogo." Manchester City waxay haystaa waqti ku filan, waxayna la hadli karaan ama qandaraas kordhin kala hadli karaan Guardiola inta lagu guda jiro bilaha koobka adduunka la aadi doono. Ingiriiska ayaa gebi ahaanba la kansali doonaa ama la joojin doonaa 13-ka November ilaa iyo 26-ka December, si ciyaartooyda ay Qatar isaga xaadiriyaan, halkaas oo koobka adduunka uu ka dhici doono. Manchester City waxay ku fikirayaan inay soo gabagabeeyaan arrimaha ku saabsan Guardiola ka hor inta aanan Premier League laysugu soo laabanin iyo maalmaha mashquulka badan ee Boxing Dayga. Haddii qorshahaas Manchester City ay ku guuleysato, waxay noqon doontaa Guardiola isagoo aan ka fikiraynin qandaraaskiisa in kooxda Manchester City uu hogaamin doono inta ka dhiman xilli ciyaareedka, weliba tartanka weyn ee Champions League iyo horyaalka Premier League. Guud ahaan waxaa halkaas iiga eg barnaamijkii ciyaaraha ee HBN TV aad ka daawanayseen. Tan iyo kulan dambena waxaan idinkaga tagayaa nabaadiino.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.